David Barnea, agaasimaha hay-adda sirdoonka ee Israa'iil, waxa uu ku dhashay sanadkii 1965-kii magaalada Ashkelon, waxaana aabihii uu ka mid ahaa Yuhuuddii ka soo qaxday Naasigii Jarmalka ee u soo hayaantay dhulka maanta loo yaqaano Israa'iil. David waxa uu wax ku bartay dugsiga taliska ciidamada ee Tel Aviv, waxaana militariga uu ka mid noqday sanadkii 1983-kii, isagoo ku biiray qaybta loo yaqaano Sayeret Matkal oo ah waax qaabilsan ururinta xogaha sirdoonka. Waxa uu waxbarasho u tegay Maraykanka, isagoo shahaadada koowaad ee culumta tiknolojiga ka qaatay macadka tiknolojiyadda ee New York. Kadibna waxa uu shahaadada labaad ee masterka uu ka qaatay jaamacadda Pace oo ku taalla magaalada New York. Markii uu soo noqdayna waxa uu maamulo ka noqday bangi qaabilsanaa horumarinta oo ku yaala gudaha Israel. David Barnea waxa uu ku biiray Mossad sanadkii 1996-kii, waxaana la siiyey tababaro koobnaa. Waxaa lagu daray qaybta howlgallada dibadda ee loo yaqaano Somet oo uu ka shaqaynayay muddo 2 sano iyo badh ahayd. Markii dambena waxaa loo magacaabay ku-xigeenka waaxda kale la yidhaahdo Keshet oo qaabilsan beegsiga cadowga. Sanadkii 2013-kii waxa uu noqday hoggaanka waaxda howlgallada dibadda Mossad ay ka fuliso. Waxaa la siiyey saddex abaalmarinood oo kala duwanaa oo ay bixiyaan hay-adaha ammaanka ee Israa'iil. Sanadkii 2018-kii ayaa waxaa loo magacaabay ku-xigeenka agaasimaha guud ee Mossad. Sanadkii 2021-kii uu noqday agaasimaha Mossad. Hay-adda uu hogaamiye waxaa lagu eedeeyey inay ku fashilantay ka hortagga weerarkii ururka Xamaas uu ka fuliyey gudaha Israel 7-dii bishii Oktoobar ee lagu dilay in ka badan 1500 oo Israa'iiliin ahaa, laguna afduubay dad ka badnaa 200 oo qof. Inkastoo shaqada wardoonka gudaha ay qaabilsan tahay hay-adda kale Shin Bet, haddana labada hay-adood waxay wadaagaan macluumaadka amniga guud ee Israa'iil. David Barnea waxa uu dhowaan ku sugnaa dalka Qatar, isagoo mas-uuliyiinta dalkaasi kala xaajoonayay sidii Xamaas ay u sii dayn lahayd dadka ay afduubka u haystaan ee ku sugan marinka Gaza. Inkastoo Qatar aanay aqoonsanayn dowladnimada Israa'iil, haddana sarkaalkani waxa uu fulinayay howlo diblomaasiyadeed oo si weyn ay u falanqaysay warbaahinta adduunyadu labadii toddobaad ee ugu dambeeyey.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.